Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaawacyadii ugu badnaa oo Somaliland oo maanta loo sii daabulayo magaalada Hargeysa iyo dagaalka Laascaanood uu weji kala yeeshay iyo beesha Madhibaan oo ku biirtay dagaalka Laascaano. Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar ahaa madaxweynaha Puntland, oo shaaca ka qaaday inuu hayo cadeymo la xiriira in Al-Shabaab ay maalgeliso maamulka Somaliland, waan eegi doonaa. Mareykankana wuxuu dalbaday in dunida il gaar ah ku hayso maamulka Somaliland oo xasuuq ba'an ka wada magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idigu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa lasoo warinayaa inay ku wada dagaalamayaan maanta xubno ka tirsan jamhadda SSC, sidoo kale maamulka Somaliland ee SNM, waxaana xogtu ay sheegaysaa in dhaawacyadii ugu badnaa maanta laga sii daabulayo duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona loo sii daabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ee SNM, maadaama khasaare xoogan maanta uu kasoo gaaray dagaalkii gardarada aheyd ee waaberigii saaka ay kula dhalmatay fariisimaha ciidamada dadka deegaanka ay ku sugnaayeen. Waxaase xogta sidoo kale intaasi ay kusii daraysaa in dagaalka saaka ka dhacay Laascaano oo ahaa mid ka duwan kuwii hore, maadaama feejignaan aada u weyn ay qabeen ciidamada dadka deegaanka SSC, taasoo keentay in jab xoogan lasoo gaarsiiyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan gale maalintii 17aad oo xiriir ah ayaana wararku sheegayaan in sidoo kale dhaawacyada uu yahay mid inta badan aada looga deerinayo magaalada Hargeysana aan wax looga qaban karin ciidamada Somalilandka ee kusoo dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jirta in Jabuuti ay soo dirtay diyaarad sida gargaar caafimaad oo dawooyin ah, taasoo loo wado ciidamada SNM ee Somaliland, waxaana loo arkaa Jabuuti in gacan saar weyn ay la leedahay maamulka SNM ee Somaliland, iyadoona si weyn xilligan ay kaga soo horjeesteen ciidamada dadka deegaanka SSC, kuwaasoo sheegay in xilligani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si cad u qeexayo sida uu taakuleynayo ciidamada SNM ee Somaliland, iyadoo sidoo kale aysan jirin ciidamada SSC taakulo kale oo cid ay ka helayaan. Taasna sidoo kale waxaa u dheer in mar walba ay ku guuleysanayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan uu noqonaya maalintii 17aad oo xiriir ah, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Taasna sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in magaaladaasi inta badan ay isaga qaxeen shacabkii ku dhaqnaa, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in ay magaalooyin kale ku faafto dagaalka maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa jirta in dhinacyo badan ay ka hadlayaan dagaalka Laascaano ee gala maalintii 17aad oo xiriir ah. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaana sidoo kale sheegay inuu hayo cadeymo la xiriira in Somaliland ay maalgeliso ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, marna soo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa war cusub wuxuu ka soo saaray xaaladda kasii daraysa ee Laascaanood, isagoona sheegay in mar walba uu xoojinayo in nabad ay hesho magaalada Laascaanood, islamarkaasna dadkaasi loo madax banaaneeyo xorriyaddooda. Wuxuu sidoo kale xoojiyey in loo baahan yahay in xilligani dagaalka Somaliland ee xaqdarada ah iskaashi buuxda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Puntland ay sameyso, taasi ku aadan in la wiiqo awoodda guud ee maamulka Somaliland ee SNM. Wuxuuse sidoo kale soo jeediyey in Somaliland ay taageerto xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Gaas ayaana shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu aruurinayo xogtan, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu ogaaday in Somaliland ay maalgelinayso ururka Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha xilligani ka dagaalama Soomaaliya, guud ahaana Soomaaliya inteeda kale caanka ah. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer in uu hayo cadeymo ku filan arrintaasi, islamarkaasna uu la wadaagayo dowladda UK, balse uu sidoo kale kala kulmay jawaab la yaab leh sida uu hadalku dhigay. Siyaasigan ayaana horay ra'iisul wasaare ugu soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkani ka jeediyay dood uu uga qaybgalayay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadan.
Uu kala hadlay safiirka UK ee Itoobiya, balse uu tilmaamay inuu muujiyay inuu raaliba ka yahay dagaalka xilligani ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaana hadalkiisa isagoo sii wato wuxuu xusay in ay u muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc oo hal meel laga maalgeliyo, sida uu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Cali Gaas, oo inta badan hadalka noqonaya mid dhab ah maadaama xog ururin buuxda uu sameeyey ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu sidoo kale intaasi kusii daray in marar badan oo isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaana wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu shaaca ka qaaday in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab oo haatan xanuunsanaya islamarkaasna lagu daweynayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha deegaanada Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir ayaana wuxuu tilmaamay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni, isagoona carabka ku dhuftay in laga rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda, islamarkaasna horey u bedelay Axmed Godane oo isaguna Isaaq kale ahaa. Waxaase xilligan u muuqataa mid Isaaq xilligan gumaad weyn ku hayso magaalooyinka koonfurta Soomaaliya soo xiga. Si kastaba, ilaa hadda ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo dowladaha caalamka, Mareykankana ay qayb ka tahay, ay ku eedeynayaan Somaliland in argagixiso ay maalgeliso, taas oo ay sheegeen in cadeymo qudhoodu ay hayaan. Geesta kalena, Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu dalbaday in dunida isha ay ku hayso Somaliland oo xasuuq ba'an ka wado magaalada Laascaano. Mareykanka oo war qoraal oo soo saaray ayuu kaga hadlay si adag mar kale xaaladda Laascaanood oo kasii dareyso, isagoona Mareykanku ka digay in xasuuq ay kasii wado magaalada Laascaanood maamulka Somaliland, oo sheegay in dhibaato badan ay ka dhalanayso haddii Somaliland ee maamulka SNM ay xasuuqaasi sii laba jibaarto, iyadoona sidoo kale sheegay in laga yaabo in deegaanada Somaliland ay maamulaan maamulkaasi SNM qudhoodu cunaqabateyn xoogan lagu soo rogo, maadaama bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan Laascaanood si qasab ah ay kaga qaxiyeen, islamarkaasna weli maalintii 17aad oo xiriir ah dagaal xoogan maamulka Somaliland oo ka wado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Mareykanka ayaana wuxuu ka mid yahay dalalka safka hore ee xilligani taageerada u muujinaya jamhadda SSC oo si weyn xilligani dagaal xoogan ugula dhexeeya maamulka SNM ee Somaliland oo ciidamadooda iyagoo garab ka helaya dowladda UK iyo sidoo kale Jabuuti soo dhoobeysa magaalada Laascaano duleedkeeda, taas oo inta badan madaafiicda ku soo garaacaysa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaana loo arkaa in dhibaatadu ay kasii dareyso haddii aan wax laga qabanin maamulka Somaliland dhibaatada uu ka geysanaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda guud ee maanta ayaana waxay noqonaysaa mid dagaal la circiiraysa magaaladaasi Laascaanood, iyadoona ay ku dhaqan yihiin weli isimada dhaqanka magaaladaasi oo muddo badan martigelinaysa dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee doonaya in ay iska dulqaadaan jamhadda SNM oo si weyn sanadihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaano iyo sidoo kale deegaanada kale ee SSC xasuuq baana ka geysanayeen. Saatee guud ahaanba wadatashi dheer oo ay qaateen beesha Dhulbahante, Fiqshin iyo sidoo kale Madhibaan ayay go'aan ku gaareen inay iska dulqaadaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo sare, nabadgelyo.